Waxaanu cambaaraynaynaa hadalkii beenta iyo nacaybku ka buuxay ee dowladda Soomaaliya ka jeedisay golaha ammaanka ee lagu dafirayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xasuuqii dowladda Soomaaliya ay ka geysatay Somaliland 1988-dii.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, midow aan Xamar oolin Somaliland ha ka daydayin, Soomaaliya kaaga baahan tashi iyo inaad wax u qabato.
Ururada bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn u bogaadinayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland guud ahaan dadaalkii ballaadhnaa ay u galeen aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo aan iskugu nimidnay in aan u muujino taageero weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shacabkeeda ugu baaqno inay isku duubnaadaan, aqoonsigaa aynu helnayna meel sare gaadhsiiyaan.
Waxa kaley beeninayaan, anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidkaa, sidoo kale ku hadlaya afka beelaha darafyada Somaliland, waxaanu caddaynaynaa in Somaliland aan lagu koobi karin deegaan gaara. Somaliland difaaceeda, madax bannaanideeda iyo qarannimadeedana aanu meel uga soo wada jeedno, cidda uga horreysa ee ka shaqaynaysaana ay annaga tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad 2025, waxaa halkan isugu yimi ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan halkan ka jeedin doonaa baaq taageera ah oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin aqoonsiga dowladda Israa'iil ay u aqoonsatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Sida lawada og yahay, Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo ay u aqoonsadeen dal madax bannaan in ka badan 35 dowladood oo ay ugu horreysay dowladda Israa'iil. Somaliland waxay si bilaa shuruud ah oo niyad wanaag ah ula midowday dalkii Soomaaliya markii ay xornimadeeda ay qaadatay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Hase yeeshee, midowgaas waxaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxleen in magacii dowladda Soomaaliya dhibaatooyin badan loogu geystay, oo ay ka mid tahay xasuuqii ka dhacay Somaliland sanadkii 1988-kii. Halgan dheer kadib, Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan qarannimadoodii ay markii hore kula midoobeen dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba ururada bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn u bogaadinayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland guud ahaan dadaalkii ballaadhnaa ay u galeen aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi la mid ah, waxaanu bogaadinaynaa dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay islamarkaana noqotay dowladdii koowaad ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ah waaqic aan la dafiri karin. Namber 2, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil hadal jeedintii golaha ammaanka ay ka jeedisay Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku difaacday in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho aqoonsi dowladnimo. Namber 3, waxa aanu bogaadinaynaa dowladda Maraykanka mowqifkii geesinimada lahaa ay isku berber taagtay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Namber 4, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay garowsato xaqa ay dadka reer Somaliland ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Namber 5, waxaanu cambaaraynaynaa hadalkii beenta iyo nacaybku ka buuxay ee dowladda Soomaaliya ka jeedisay golaha ammaanka ee lagu dafirayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xasuuqii dowladda Soomaaliya ay ka geysatay Somaliland 1988-dii. Namber 6, waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka in la berber istaago qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto difaacidda qaranka, amnigana la ilaaliyo. Waad mahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad 2025, waxay halkan iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka Jamhuuriyadda Somaliland saddex qodob. Mid waa mid inay baaq wada jir ah oo midaysan ku taageeraan Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale mar labaad ka heshay dowladda Israa'iil 26-kii bisha 12aad ee 2025. Waxaa kaloo aan iskugu nimidnay in aan u muujino taageero weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shacabkeeda ugu baaqno inay isku duubnaadaan, aqoonsigaa aynu hellayna meel sare gaadhsiiyaan oo ay noqdaan dad maaragtay ilaaliya nabadgelyadooda, ammaankooda, qarankooda ka shaqeeya siduu guulu gaadhi lahaa. Waxaa kaloo aan iskugu nimidnay inaanu cambaarayno hadalkii uu Qaramada Midoobed ka jeediyey wakiilka Soomaaliya u fadhiya ee lagu xaqiray xaqiiqada ah in la xasuuqay oo ay dowladda Soomaaliya xasuuqday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 1988kii, kuwaasoo ay ka marakaceen madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray dhammaantood ay duuban tahay, isla markaana ay jirto guddi xaqiraadina isla Qaramada Midoobey ay soo dirtay oo baadhitaan ku sameeyey oo iyadoo rikoodha la hayo. Taasi waa wax aan u suuro gelin Soomaaliya, waxayna muujinaysaa uun nacaybka iyo fogaanshaha dowladda Soomaaliya halka uu taagan yahay. Waxaa kale oon aad iyo aad u bogaadinaynaa ka urura bulsho ahaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo mowqif aada u wanaagsan ka istaagay marin habaabinta lagu sameynaya aqoonsiga. Sidaynu arkaynay, waxaa iska daba hadlayay culimo iyo dad badan oo marin habaabinayay, iyagoo diin ka dhigayay in maxaa la idhahday dadkii aqoonsiga Israa'iil aynu ka helnay uu yahay mid diinteenna iyo waxyeelaya, taasoo aan waxa wax ka jiraan jirin. Iyagaba waxaa ilaaliya AMISOM, Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlad walba way caawiyaan. Inaguna sidaas leeg baynu xaq u leenahay inaynu cidda aynu rabno la xidhiidhno oo la macaamilo, aqoonsi maxaan ku dhahdaa inuu dhex maro. Waxaa kale oon aad u bogaadinaynaa ka urura bulsho ahaan oo maanta halkan isugu nimid saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oon har iyo habeen ka seexan meel kastay joogaan, mid dal jooga iyo mid diba jooga. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Mar kale waxaanu bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal ku bixiyey xukuumaddiisa inay xaqiijiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar kale helo aqoonsigii uu xaqa u lahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dowladda Israa'iil baan u bogaadinaynaa, dowladda Maraykanka oo mowqifkii Israa'iil ku aqoonsaday Somaliland difaacday, Qaramada ka difaacday baanu iyagana bogaadinaynaa. Dowladaha caalamka, weliba khaasatan dowladaha jaarka, waxaan ugu baaqaynaa iyagana in ay ku daydaan dadka dantu naga dhaxaysan aadka isugu dhownay. Waxaan leenahay iminka idiin furan tahay, ku dayda oo tallaabooyinkaa ay qaada Israa'iil idinkuna kuwa lamidaan idinka filaynaayo qaada. Qaranka mar labaad waxaan leenahay hambalyo ka urura bulsho ahaan. Shacabka waxaan leenahay aan isku duubnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland, sidii tiimkii ga horreeyey ka dhawaajiyeen, waxay taageero mugle u muujinayaan ictiraafka Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Marka koowaad waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay ku bixisay ka midho dhalinta hadafkii Somaliland shacabkeedu lahaayeen muddo 34 sannaana dhagahoodu waxay maqlaan u jeclaayeen. Sidoo kale ururada bulshada rayidka waxay caddaynayaan in Somaliland deegaan gaara ama reer gaara ama cid gaari aanay lahayn, Somaliland in la wada leeyahay, laxajeclo gaara inaanay cid gaara ka lahayn. Waxa kaley beeninayaan, anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidkaa, sidoo kale ku hadlaya afka beelaha darafyada Somaliland, waxaanu caddaynaynaa in Somaliland aan lagu koobi karin deegaan gaara. Sidoo kale waxaan u bayaaminayaa wakiilkii dowladda Soomaaliya ee xaqiiqa la'aanta kaga warramay Qaramada Midoobay ee Somaliland ku soo koobay reer gaara inaanay Somaliland lahayn reer gaara. Somaliland difaaceeda, madax bannaanideeda iyo qarannimadeedana aanu meel uga soo wada jeedno, cidda uga horreysa ee ka shaqaynaysaana ay annaga tahay. Waxaan sidoo kale dunida u soo jeedinayaa iyo deegaanada Soomaalidaba, Somaliland waa dal madax bannaan, muddo 35 sano ku dhowna haystay madax bannaani, dowladnimo taabo gashay dhistay, ictiraaf helay, in wax lagaga dayda mooyaan u baahnayn hagardaamo, inay ku daydaan wixii dhankoogaana sida duniduba aqoonsiga u siinayso iyagana aan looga soo dheeraynay. Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa in aqoonsiga iyaduba ay bixiso oo ay Somaliland aqoonsato. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, midow aan Xamar oolin Somaliland ha ka daydayin. Soomaaliya kaaga baahan tashi iyo inaad wax u qabato. Somaliland way tagtay oo way tashatay oo way tallaabsatay. Inaad cashara ka barataa muhiima ee inaad xaqirta muhiim maaha. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa dowladda dadka Somaliland ka soo jeedaa uma hayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda toona xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo.
Bale waxay la garab taagan yihiin talo iyo tusaalo, xoog iyo xeeladba waxay ku kordhin karayaan dowladaha dunidu, sidaa ay maanta u caddaysay madax bannaanida Somaliland ee Israa'iil ka tahay, ee Maraykanku ku xigo, ee dowlado kaloo waaweyn ku xigi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, in Soomaaliyana xaqiraadda iyo xumaanta intay iska dayso, dhankeeda ay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday ayaan soo jeedinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.